Yidhi sida miiga lalayaan cirka maylu galaa, sida mootogamceedka, sida miirka miiga lalayaan cirka maylu galaa, sida mootogamceedka baan dhulka maylu jaraa. Intaasoo walba meel oo madalkaa qoraxaya iyo inta ay moolka cabaysa anigaa ka mas-uula. Ninka aan maanse ku maagana intii aan madax goosto oo weliba dhiigga ka miigto yaa musqushaa lagu tuuray oo haddana wuu macna beeli macdireeye milga adna iyo marxabee. Markii shafka lagu diiray yuu wuxuu yidhi masiibiyo walba waxaasaa noqda milgay leymari waa wuu dareemay meesha inay shirqool ahayd. Ujeeddadan kale maxay tahay? Idorow waynu surrannahay. Haddii aad dagaal cilaamiseen ood laydin kari waayey, ila waa laydin kari laayahay, oo Dhulbaanta laydinka kari laayahay, oo habrihiinni laangaabka ahaa ee labada magaalo deganaa Daarood laga kari laayahay, welcome, gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Ninka Daarooda, nin dhaqaala kaga qayb qaata iyo nin gacan kaga qayb qaata iyo nin xoog kaga qayb qaata aan ka qayb qaadanin een difaacin Dhulbaante een Iidoor kaba leeg u xidhanow nasabka biyaha Daarood mati. Hadalku ma dhan yahay? Meeshuu dooni baa jooga ninka Daarooda ee aan hawshaas xubinta uu ku leeyahay qaadaninow Daarood mati. Taana waxaan kaga gudbahayaa intaasoo Daarood waan la hadlaya. Daarood waxaan idin leeyahay, stitch on time saves nine. Maalinkaa haddii ay dhici lahayd intaynu iswada raacno inaynu Iidoor wuxuu haystana soo raran lahayn, Berberana aynu soo raran lahayn, ma taagnaateen arrinta maanta taagan. Waa stitch on time saves nine. Waktigii loo baahnaa guruska inaynu tollo ma aynaa tolin, laakiin wartaladii baaday laba tala dhexdood soo tala kama korodha buu yidhi. Haddana way taagan tahay. Haddaba wiishii qaski meel lama tegin. Ya haddaba wiishii qaski meel lama tegin. Jigjiga kuwa joogana ha dhaqaaqeen oo ilaa Hargeysa ha u dhaqaaqeen, kuwa Bari iyo ilaa iyo Puntland iyo ilaa Sool iyo Sanaag joogana ha dhaqaaqeen. Idoor kaba leegaynu u xidhno. Aniga go'aankaygu waa midkaa, waana midda ayna ka fursanayna. Horeyna waan idin idhi, berigii horena waan idin lahaa, 470 nin oo maxaabiista waxaad usoo qabsateen, ma UN baa tihin idinku? Ya ma UN baa tihin? Kuwa xunxunka ee reer Sugulle ee reer Sugullaan ahayd ee meelaha kasoo dhawaaqayo, innagaa isuran, innagaa isku wajahada, innagaa inoo taalla arrintaasu. Ha soo qaxinaas reserve areana sidiina ha ka qaxina. Ilaan markay laxbadaynu isku ridno waa naqaanaa, waa qaxnaa, waddanka waad ka tagtaan. Dhulka aad daaqaysaanna walla idaan daaqayn, walla inaydaan daaqayn, walla dhulka aad daaqaysaan ee reserve area ee intaan Axmaaro ku jeedna aad daaqayseen ee nabadda ku daaqaysaan, walla colada hadday dhacdo inaad daaqayn. Mana hanjabayo, mana baanahayo anugu liq ya. Taana intaasaan kaga gudbahaya. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay nimanka Iidoore meesha ku jira ee caytamahaya ee komanta ku dhiiglayaasha. Su-aashaydu waxaa weeye, ma rag baa tihiin mise dumar idinku? Haddaad rag tihiin oo waxaad sheeganaysaan aad tihiin oo rag markaad isqabataan fuftadiinna ay 100 riti oo geeddaa ayna maraynin, nin Iidoora oo intuu soo qabsada ila dooda oo aanu wax isdhihi karro oo aanu kala xaajo qaadan karro oo aanu wada hadli karro oo isdifaaci kara oo habraha Iidoore lafaha cunaya difaaci kara ma idinku jiraa? No way! Car ninkii ugu soo dhaca ma jiraa? Ma idinku jiraa waas Iidorow? War nin isdifaaci kara oo doodi kara nin baan ahay, qoodhii xalaalaha 9 bilood baan ku dhashay. Waad faantaan meelaha marka laga hadlayo media, waad ka faantaan, baq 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 baqad dhahdaan, TikTok gooni wax waad usoo duubtaan, meelahana waad ka caytantaan. Ma jiraa nin Iidoor oo ila doodi kara aniga? Nin Iidoor oo intuu sawirkiisa bannaanka soo dhigo hooyadaa iyo khaliishaji ku dhashay isagoo dhiinafka intuu marooriyo aan cararin oo isdifaaci kara oo iidoornimadiisa fuulaya ma idinku jiraa? Hadduu jiro, halkan aan kugu sugaaya, anaa Iidoora dheh, soona qabsa meega. Fulayayo wadnaha ballaadhan ee wadnahoodu aad moodo webigii Shabeelle inuu ka jeexan yahay.
Soo qabso kuwa gabdhaha caayahaya ee gabdhaha commentiga ku caayahaya Daarooda meesha ku jira ee wiilasha Daarood caayahaya ee aniga i caayahayo. Rag baa tihiin, rag ma tihiin, dumar dumar dhalay oo caano leh oo maate baa tihiin. Ukaadi Cabdi Cabdille nin la yidhaahdo yaa yidhi anaa kula doodaya, sida aniga la i arkaa lagu arkaya, isma qarinaysid. Soona qabso Cabdi Cabdille ninka la yidhaahdo, soo qabso. Tabtaa la ii arka ayaa lagu arkaya. Cayno ma jirto, afxuma ma jirto, waa inaad difaacda reerka aad u doodaysa iyo door. Cabdallow, kaamerada furo, furo kaamerada. Ilaahay maanta mid ii doora waa i tusi karaa. Soo qor, soo qor, soo qabo mar labaad, soo qor. Waad fakatay, waad jartay telefonka. Ii soo qor, anaa kula doodayo, ii dooraydhe. Intaa ii soo qor. Soo qabsa ninkii lahaa anaa doodahayo, waan ku sugahayaa. Waa idinka qaadaa inaad arsalaanta kulligeen. War soo qabsan ninkii lahaa waxbaan qabsan hayaayo. Waad jartay mar telefonka, magacaaga uga tegey. Qoraal ii soo qor mar labaad, anaa kula doodahay ninkii lahaayo. Wallaada igu dhici karin, odayla doodi karin, odayla aadi karin. Okay, ii kaadi marka. Cabdullaahi Ducaale waa kan kada, ii kaadi, waa kan kada, waa kan Cabdullaahi Ducaale. Iisu, iisu, iisu. War Cabdullaahi iisu. Cabdullaahi Ducaale, qabso, qabso, qabso. Cabdullaahi Ducaalow, kaamirada waa ku ag taallaa. War maxaa u jaraysaa dee? Arriyaa Ilaah yaqaananiyo. Maxaa u jaraysaa? Weliga yaalaay wareedhe wala way ninkii. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahayow ceebtanada astur baan maqli jiray. Yaa wareedhe, soo qabsa bal. Waan ku sugayaa. Maxamed Axmedow soo qabso, Maxamed Axmedow soo qabso, soo qabso. Maxamed Axmedow wuu cararaya. Maxamed Axmed, Maxamed Axmedow soo qabso. Maxamed Axmed meeguu ku ag yaallay, soo qabaa tira ayaan le, qabso. Maxamed Axmed, Maxamed Axmed, Maxamed ma qabsati, soo qabaa tiri inaadeer. Maxamed waa qabsan weyde. War yaa soo qabtaa? Yaa doodi kara? Idoor isagu ma soo qabsan kara, horaan soo aragnaye. War yaa soo qabsan kara oo kale? Maxamed Axmedow waad qabsan weyde. Waan ku agdhigay meega miduu ku ag yaallay, waan kugu soo celinayaa. Maxamed Axmed qabso, wanku kaa. Okay, ii kaadi, waa kan kada ninkii Cabdi Cabdullaahi. Cabdi Cabdullah qabso, Cabdi Cabdulla qabso. Waa ku ag yaallaa. War waay karaa tiri, hadduu ku ag yaallaa, waa kugu celiyey. War markhaati ka ahaada. War Cabdi Cabdullah qabso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ku ag yaallaa weli Cabdi Cabdulle, ninka ay ugu qoran tahay. War waa ikan lahaayo, qabso. Cabdi Cabdullow qabso. War markhaati ka ahaada Soomaali Maxamedey. War naga tag, fulayo fulaygu dhalay kaa, naga tag. War ma joogaa wax ii doona?
Okay, Daarooda waa idiin fasaxaya marka. Maxamed Jaamac arag wareer. War Maxamed Jaamac oo qabso hadda. Maxamed Jaamac oo qabso. Maxamed Jaamac arag wareer miyaa la dhahaa? Waa jaray. Maxaan sameeyaa marka? Okay, waan ka gudbayaa, taa aan ka gudbo. Waan idinka gudbahaya, waan idin salaamay dhammaantiin. Soomaali Maxamedey, maxaa inoo hadhay? Nimanka la yidhaahda Daaroodow, Cabdullaahi Cali Faarax oo qabso. Cabdullaahi Cali Faarax, Cabdullaahi Cali Faarax. Connection waa failed connection buu kuleeyahay inaadeer, waxa khaldan ma garanay. Okay, Daarood Ismaaciilow, isugu ka geeya meesha. Innagii habruhu aynu kala samirno. Kumee buu kuleeyahay, kumee haddantadu kumeena leeyahay. Intaana maanta oo dhan soo qabsadayna wakaa ku ag yaalle, qabsadee. Kumeeda hanugu haynin markaanu kaa tagna, kumeeda hanugu hayna, qabsa. Wakaa ku ag yaalle, qabsadee. Maxamed Jaamac, maa qabsatid? Weli wuu ku ag yaallaa. Annaga tag, wallahi inaadan igu soo dhici karin. Fulay baa tahay, dadkaas iska gadaysaa. Bal waxaan fiiri adiga meega ag yaallay soo qabana wii qoray ayaa ka waran. War naga tag, na dhaaf. Idoor idoor dhalay baa tahay, na dhaaf. Kee jaraya? Wallaahi baana jarayni oo diinta Ilaahay waa kan kada inuu ag yaallo. Fiiriya ninka la yidhahdaa hadda, fiiriya Maxamed Jaamac, ninka arag wareer baan yaan soo siinayaa. Fiiri, wallaahi wuu ag yaallaa. Wakaa meegii ha qabsado, qabso. Connection fired. Maana anugu kaa maxaa ku sameeya? Arar naga tag. Okay, taan ka gudbo. Daaradow, waxa macnaba ima samaynaya. Idoor horaan isu aragnay, waxba ma qabsan kartaan, waan isognahay labadeena. Daaradow, calool jileeca iyo tolnimada iyo Soomaalinimada inaga daaya. Soomaali way kala tagtay. Nin walba idoor ilaa dowladdii Soomaaliya inta burburta wiila raadinayay. Afka ay soo qaadanna Daarood buu ahaa. Raggana waxa walaaleeya waa dagaal. Dhulbaanta waxa uu dhimanayana waa nac Daarood, waa nac Daarood, waa nac Daarood ugu jira weeye Dhulbaanta iyo xagga hore weeye waxa idoor uu Dhulbaanta ugu qabaabahayo. Inaad intaa fahanteen baan u malaynaya. Waa in aynu idoor waxa uu Daarood yahay tusno. Way ina raadinayeen qoyska labada magaalo degan ee lafaha jajabsada, waa inaynu soo rararna laftirkoodaba. Aad baan idiin salaamaya, waan ka baxaya insha Allah. Waxaan u malaynaya intaa inay ugu sugan tahay. Sheertu waa xaggiinna, waa waajib idin saaran, sheer gareeya. Wareedha waxba wuu cabsanayaa iyo fulayda ahaynine. Fulay hooyadaabaa ah iyo dowladdii ku dhashay. Qabso wakaasi, qabso hadda. Naag iyo naagu dhalay ku ag yaallaa, qabso, qabso. Wakaa ku ag yaallaa, qabso. Hebel Jaamac ninka leeyahay wareerayo, qabso wakaase. Mise sida loo qabsada ma taqaanid? Reebaadiyayo jaahilka waa ka ku ag yaallee, qabso. Naag naag dhalay commentigii buu soo qoraya, meegii baan ag yaalleeday. Khariiskii ku dhalay ee naagga ahaa was bah. Waan idin salaamayaa Soomaali Maxamed ay raalli ka hada ereygaas. Inaan ereygaa ku hadla maahayn, raalliga hada, dhaqankayga maahayn, raalli ahaada. Waan idin raalli geliya kulligii. Waan idin salaamahayaa. Idoor horey buu walaala meegayga usoo qabsan waayey, horey baanu isu aragnay. Wallahi baad igu soo hagaagi karin ooda doodi karin. Xaggana commenti baad iga soo qaadaysaa, meegro ku ag yaallaa, isoo qaba fulay hore waad leedahay. Reerihiinni horaan usoo wada doodnay, kuwii aad ku dhaaran jirteen ee TikToka iyo Facebook idinku jiray kulligeed baan hore baan ugu xidhay. Ya arag weerar waa habara walbay leedahay gabadhu, ma ilaadeen dufaacay habara wal iyadaaba ugu liidatay. Maxay sheegi arrin kale? War waxaa la yidhi doqon halka ugu daran biloobay. Ilmaada rayaalow, 218 qof baatiin. Hadal iga qora maanta, hadal iga qora. Qoladan Garxajisku waa xoolo, waa jaahiliin, waa caydh. Waxaa geestay doonaan u kaxeeya habarawal. Hadal baan idiin sheegayaa, qoro. Iyagu dareenkaa male, qora. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta iga qora. Intiina ku jirta 214 baatiina, hadalkaa iga qora. Qorshahan wuxuu ahaa balay yaallay, Muusena uu dejiyey. 5000 oo cod horta wuu haystaa oo gooni uu haysto oo kaadhana.
Wallahi gooni buu u haystaa. Anaa xogogaala, anaa qaraabo kuleh Habar Awal. 5,000 oo cod horta gooni buu haystaa, dhowr kun oo Oromaana waa diyaarsaday. Dagaalku wuxuu ka dhacayaa Gabiiley iyo Awdal iyo Waqooyi Galbeed, kama dhacayo Burco ilaa iyo aaggan oo dhan, ilaa Ceergaabo ilaa iyo aaggan lagu dagaalamayo wax doorashaa kama dhacayso. Muusena hadalkaa iga haya. Iyaga waxaa la yidhi kaarkaan idinku ridaynaa Habar Jecla haddaad tihiin adar meesha xoog baa yaallaba, hebel baan kugu ridaya, maxay tahay? Ciidanna wuu diyaarsaday Muuse, kaadhkana waa qaadanaya. Habar Yoonis oo inta lafta eyga weliba dabada laga geliyey jabtay oo doorashada ay sheegayaan ee Habar Jecla u sheegtayna daaqadda ka baxday, haddaana idin tusin naag buu ka soo baxay. Hadalkaa iga haya, war qora. Muuse Bixinin aanay hadduu soo baxo Islaam buu ka soo baxay. Hadalkaa iga haya ilmaadareyaalow, waan ogahay anugu deeply baan hoos ogahay. Noo imaada Garxajisow, kabahaan idin kala baxaynaa, waa idin baabi'inaynaa, doorashana ma jirto. Inaad soo baxdaana cirkaasa wallahi ka dhow. Hadalkaa iga haya. Doorashadii maxaa ka hadhay horta? War doorashadii maxaa ka hadhay? Idoorland iga qora hadalkaa. Waan idin salaamaya kulligii. Asalaamu calaykum.